Waxaynu u ballansannahay in sha Allahu caza wajal qiraa'ada ama akhrinta kitaabka Muwaطa Limaam Malik radia allahu canhu wa ardaah. Intaanan bilaabin kitaabka, waxaan kolley hordhac kooban u samayn doonaa majaalista samaaca. Majaalistan waa majaalis loogu talagalay ama ka mid ah majaalista loo yaqaano assamaac, oo looga jeedo samaaca iyo maqalka sunnada Nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam iyo axaadiista rasuulka sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Culimadii la odhan jiray culamaa ulxadiidna waqti aada u badan ayaa ay ku bixiyeen majaalista, waxaanay u qaybsami jirtay majaalistooda samaacu majaalisu imlaa'in oo ay ku yeedhiyaan xadiiska oo laga qorto, iyo majaalisu qiraa'atin oo axaadiista lagu dul akhriyo. Labada noocba samaac waa la yidhaahdaa, oo marka waxa weeyaan imlaa ama yeedhis uu jiro iyo marka waxa weeyaan imlaaga ama yeedhiska aanay ahayn. Alxaafid Ibnu Salaax raximah llah kitaabkiisa muqadimada waxau ku leeyahay: wayustaxabu lilmuxadithi alcaarifi caqdu majlisin liimlaa'i alxadiid. Waxaa loo jeclaysanayaa qofka xadiiska dhigaya ee aqoonta u leh in uu caqido ama uu gunto majlis uu ku yeedhinayo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waasamaacu fiihi min axsani wujuuhi altaxamuli wa aqwaaha. Samaacuna waa wejiga ugu sarreeya ee duruqda lagu xambaaro cilmiga. Oo waxaad ogsoon tihiin inay ku jiraan cilmiga mustalaxa waxa la yidhaahdo turuq ataxamul, waa waddooyinka loo xambaaro cilmiga. Culamaaulxadiid baa ka hadla, laakiin xadiisku keliya gaar kuma aha, waa duruqda cilmi lagu kasbado oo dhan. Turuq ataxamul culammadu waxay gaadhsiiyaan 8. Aqwaaha waxay yidhahdaan waxa ugu xoog badan assamaacu min lafdi shaykhi, waa in samaac uu dhaco oo waxa weeyaan akhrin oo laga maqlo xadiiska min lafdi shaykh. Uma waxaa ku xigta alqiraa'atu calayhi, iyada oo isaga lagu dul akhriyo. Alimaam Alxaakim kitaabkiisa Almacrifa wuxuu ku soo naqlinayaa in Yaziid bnu Haaruun uu ku yidhi Xamaad bnu Zayd: yaa abaa Ismaaciil, hal dakara allahu asxaaba alxadiidi fi lqur'aan? Asxaabuulxadiidka miyuu Ilaahay ku xusay Qur'aanka dhexdiisa? Markaasuu yihi: haa, Ilaahay wuu ku xusay. Miyaanad maqal, alam tasmac ilaa qowli illahi tacaala falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Yacni waa rixladii qofku u rixlaysanaya cilmiga, iyadoo cilmi oo dhanba loo rixlaysto, laakiin wixii ugu badnaa ee taariikhda soo maray ee ugu layaabka badnaa ee loo rixlaystay xadiis nebi buu ahaa sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Ilaa waxyaalaha cajiibka ah, Alxaafid Alkhatiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala uu qoray kitaab u bixiyey Alrixla fii talab alxadiid, rixlada qofku u rixlaysanayo doonista cilmiga xadiiska. Weliba kitaabkaasi waxau gaar ku yahay ilaa man irtaxala, alkitaabu khaasun aw katabahu alimaamu raximah llah fi man irtaxala liطalabi xadiiثin waaxid, hal xadiid cid u safartay. Wayadkuru akthara min 20 caalima min alsaxaabati waltaabiciin waman bacdahum irtaxaluu fi talabi xadiiثin waaxid. Wax ka badan 20 caalim oo ka mida culamada muslimiinta ahayd laga soo bilaabo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u rixlaystay hal xadiis. Amaa xagga taas waa xaggii Qur'aanka. Wuxuu ku sii daray Alkhatiib Albaqdaadi, wuxuu ku sii daray Alxaakim raximah llah markii la weydiiyey Xamaad ibnu Zayd asxaabu alxadiidka miyaa Qur-aanka lagu sheegay, oo yihi haa, waa lagu sheego, falowlaa nafara aayadda uu sheegay. Wuxuu yihi: ama min asunna, xagga axaadiista miyaa, xadiid Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tasmacuuna wayusmacu minkum wayusmacu miman yasmacu minkum. Hada alxadiid aslu fi majaalis asamac, walxadiid fi sunan Abi Daawuud. Tasmacuuna, nabigu wuxuu uhi alayh isalaatu wasalaam, waad iga maqlaysaan, Sunnadayda iyo xadiiskayga, tasmacuuna wayusmacu minkum. Aطabaqa athaaniya waa dabaqadii labaad, yani saxaabada jiilka kasii warinaya taabiciinta ah. Wayusmacu miman yasmacu minkum waa jiilkii saddexaad. Cidda sii maqashana ee saxaabadeeda kasii maqashana waa laga sii maqli doonaa baa nabigu wuri calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamay Alxaakim raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica iyo culimada kale ee ka dambeysayba inuu asal uu u yahay iyo xujo majaalista samaaca iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam in la wariyo, in la isu soo uruuro, axaadiista nabiga la kala maqlo, hadhow la sii gudbiyo. Tasmacuuna wayusmacu minkum wayusmacu miman yasmacu minkum ayaa nabigu yuri sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa kale oo isna ku soo dhow xadiidkaas xadiidka mutawaatirka ah ee saxaabo aad u badan laga soo wariyey, nabigu yuri calayhi salaatu wasalam min xadiid Zayd bni Thaabit wagayrihi, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha. Nadara allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala a iftiimiyo wejiga qof samica maqaalatii, xadiiskayga maqla, fawacaaha xataa yu'addiyaha ilaa man lam yasmacha. Xadiidkaana waxaa ku sugan nabigu inuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam asxaabuulxadiidka oo uu ugu duceeyey binadaarati alwujuuh, wejiyadoodu inay iftiinto. Ilahayna subxana wa tacala qur-aanka waa ku sheegay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waxyaalaha samaaca iyo majaalista culimmadu ay caaqideen aad bay u badan tahay. Waxaanan ku talinaya risaaladda kooban ee uu qoray Asheekh Saalix Alcusaymi xafidahu Allah, Alghaaya min alsamaaci walriwaaya, risaaladda in laga faaidaysto la akhriyo, waayo runtii waxaa ku qoran waxyaalo aad u la yaab leh oo culammada xadiidku sida majaalis kooban ay ugu dhammayn jireen kutub aad iyo aad u badan, iyo sabirka fara badan ee ay u lahaayeen iyo taxamulka ay u lahaayeen dhegaysiga ay maqlayaan sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanay ahayd cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaanayaan jala jalaaluhu, sabirka ay ku sabrayaan xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo maqalkiisa iyo hadhowna gaadhsiintiisa iyo fidintiisa. Maalan laba saddex tusaale haddaan ka sheego waxyaalaha maalan cajiibka, waxaa ka mid ah Alimaam Attaqi Assubki, Taqiyuddiin Assubki, 756kii buu dhintay raxmat ullaahi calayhi. Ayaa waxaa soo naqlinay qisadaas Assakhaawi fii Fatxi Lmugiith. Ayaa waxa uu tilmaamay Taqiyuddiin Asubki raxmat ullaahi calayhi sheekh mashaayikhdiisa ka mid ah oo la odhan jiray Abu Cali Alxasan Alkurdi, mashaayikhdiisa ka mid ah, ayaa waxa uu doonay in uu ka maqlo juz ama risaalad. Juz haddaad maqasho, lafdat juz, hada altacbiir alati kana yucabir canha almuxadithuun can alrisala. Naxnu alan fi hada alcasr nusamiha risala, lakinahu cinda almuxadithiin alqudaama yusamuunahu juz'an. Marka juz ama risaalad lagu ururiyey xadiidu Ibni Simaak ayuu doonay inuu ka maqlo. Markaasaa waxa uu sameeyey, waxaa ciladba markaa sheekha markaa ku sugnayd oo waxaa jiray hiqal fi samc, oo sheekhu wuxuu ahaa mid aan aad wax u maqlin. Haddii markaa ardaygu ku dul akhriyo aan laga yaabo sheekh inaanu si fiican aanu u maqlaynin. Waxaa markaa uu sameeyey oo uu soo noqlinaya Taqiyudiin Asubki raxmat ullaahi calayhi inuu u laqimay sheekhu kitaabkii uu doonayay inuu ka wariyo, uu u laqimay oo uu u yeedhiyey kalimatan kalimatan, kelmad kelmad in uu ugu yeedhiyey oo sheekhuna uu ka daba akhriyayey, si dee taasi hadhow ay u noqoto samaacii oo uu ka maqlo waxa weeye lafdiga sheekh. Waxaa kaloo la mida buu odhanayaa Asakhaawi, sida ku dhacday buu odhanaya sheekheyga Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, kitaabka Muwata'a riwaayatu Abi Muscab Azuhri ayaa wuxuu ka warinayay buu ihi Ibnu Qiwaam nin la idhaahdo. Marka Ibnu Qiwaam waxaa jirtay buu yidhi isagana kaana thaqiila samci jiddan, maqalkiisu miduu aad u culus yahay. Marka wuxuu yihi wuxuu ugu dul akhriyayey sheekheegu isagoo ku addimaya, sida muadinku u qayliyo ayuu la qaylinayay si dhegtiisa si fiican uu u maqashiiyo waxa weeyaan xadiidkii, oo samaacaasi hadhow au u sugnaado oo wuxuu hadhow tirsado ay u noqoto. Markii dambe dabadeetana wuxuu ku raali noqday un Ibnu Xajar markuu hubsaday inuu sheekhii axaadiistii uu ka wada maqlay Waayo wuxuu ku gartay buu ihi qariinooyin ay ka mid tahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markastuu nabiga lasoo qaado alayhi salatu wasalam ku sallinayay. Markaasuu hubsaday Ibnu Xajar in samaacii ama dhegaysigii shiikhu inuu kitaabkii sheikhu wada dhegaystay oo wada maqlay. Waxyaalaha kale iyaguna la yaab kale baabkaa kusoo dhow waxaa ka mid a Alxaafid Ibnu Kathiir raxmat ullaahi caleyh isna kitaabkiisa tafsiirka markuu marayo Suuratu Saf, waxa uu sheegay ninkii musnidka ahaa ee mucamarka ahaa ee waqtigaa joogay oo la odhan jiray Abulcabaas Alxajaar. Abulcabaas Alxajaar kaana mucamaran musnidan, nin wuxuu ahaa aad iyo aad u la yaab leh. Wa kaana ummiyan laa yaqra'u walaa yaktub. Wuxuu ahaa nin ummiya, waxna aan qorin, waxna aan akhriyin. Wamaca hada qara'a calayhi waxasala cala isnaadihi jamaacaat min kibaari ahli alcilmi kaalxaafid shaykh alislaam Ibni Taymiya walxaafid Ibn Alqayim walxaafid Ibn Kathiirin walxaafid Aldahabiyi walxaafid Almiziyi wa baaqi culamaai alxadiid fi dalika alcasr. Abulcabaas Alxajaar nin wuxuu iska ahaa isagu caabida, laakiin Ilaahay wuxuu ku sharfay majaalis Saxiix Albukhaari. Waxaan filayaa inuu ahaa Azabidi inuu ka maqlay oo majaalistii uu soo xaadiray oo magiciisa lagu qoray miman samica alkitaaba kaamilan waxaa ka mid ah Abulcabaas Alxajaar. Da'diisoo maraysa 70 ayaa waxaa la ogaaday magiciisa markii la baadhay, waxaa la ogaaday ana lahu samaacan caaliyan fi Saxiixi Albukhaari, kitaabka Saxiix Albukhaariga inuu sanad caaliyo culus au u leeyahay. Addahabi waxau kaga warramayaa fii Siyari Aclaami Nubala, wuxuu ihi markii la ogaaday ninka isnaadkiisa iyo culuwiga uu haysto, waxay noqotay tataabaca calayhi alculamaa, waa la isku qabsada. Cumruhu fowqa 70, 30-kaa sane ee noloshiisa ugu dambeysay, 101, 102 meelahaasuu ku dhintay, raxmat ullaahi calayhi wacala jamiici culamaai muslimiin. Waxa uu noqday saara qibla lilculamaai wa tulaab alcilm, si sanadka caaliga ay u qaataan. Ibnu Taymiya oo aynu garanayno jalaaladiisa iyo maqaamka Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey ayaa ka mida ragga ku dul akhriyey Saxiix Albukhaariga iyo ardaydiisa aynu tirinaynay, Ibn Alqayim iyo Ibnu Kathiir. Iyo marka Ibnu Kathiir markuu marayo Suuratu Saf, musalsalaadka axaadiidta musalsalka waxaa ka mid ah xadiidka loo yaqaano almusalsal biqiraa'ati suurati asafi, almusalsalu biqiraa'ati suurati asafi, xadiidka musalsalka ku ah suuratu saf in la akhriyo, wa huwa min ajwad almusalsalaat, musalsalaadka ugu saxiixsan ee ugu wanaagsan runtii weeyaan. Marka si musalsalka ay u helaan, musalsalkaa shardigiisu waxa weeyaan waa in sheekhu uu akhriyo suuradda, Suuratu Saf waa inuu sheekhu akhriyo kaamilan. Marka Alxaafid Ibn Xajar markuu marayo tafsiirka suuraddaas, Ibn Kathiir waxau odhanaya: watasalsala lana qiraa'atuha ila shaykhina Abilcabaas Alxajaar walam yaqra'aha sheekhu, laakin noomuu akhrin suuradda, liannahu kaana ummiyan, ummi buu ahaa, laa yaqra' walaa yaktub. Wadaaqa alwaqtu, waqtiguna wuxuu ka cidhiidhiyoomay oo wax weeyaan fursaddu ay u saamixi weyday can talqiiniha iyaahu, inaan u laqinno suuradda xaraf xaraf lagu laqimo. Walakin akhbaranii alxaafid alkabiir Abu Cabdillahi Adahabi. Marka isagu musalsalkaa Suuratu Saf wuxuu ka warinayaa can ariiqi Dahabi ayuu ka warinaya. Samaaca xadiidka, ikhwaani, cumuuman culamadu raxmat ullahi calayhim aad bay u ammaaneen. Sufyaan Athawri wuxuu odhanayaa: samaacu alxadiidi cizun, waa sharaf, liman araada bihi dunya, qofkii adduun ku doonaa, iyadoo aanay ahayn adduun in lagu doono, laakiin waa cizi fi dunya, wa rashaadun, waana hanuun, liman araada bihi alaakhira, qofkii aakhira ku doonaa waa wuxuu ku hanuunayo oo uu ku hagaagayo. Alqurtubi waxau odhanayaa: alrisqu, arsaaq haddaad maqasho buuri, arsaaq fii alsinati almuxadisiin, iyadoo culamada xadiisku ay ku leeyihin waa arsaaq, waxaasi waa risq, assamaacu, samaaca xadiiska bay uga jeedaan. Asamaacu risqun aad bay ugu badan tahay fii kutubi alculamaa, culamo badan oo waaweyn baa itlaaqday assamaacu risqun, arsaaqday ka mid tahay sheekh. Yuqaalu risqun, risq hadday idhaahdaan, yacnuuna bihi, waxay u jeedaan samaaca alxadiid, xadiiska in waxa weeyaan la maqlo. Runtii aad bay u badan tahay aqwaasha culimmadu ay ka sheegeen samaaca xadiidka.
Majaalistan oo kale maxaa laga faa'iidayaa? Ilaa lix toddoba faa'iido baynu yeedhin doonaa insha Allah min fawaa'idi majaalis assamaac. Alfaa'idatu aluulaa, faa'idada koobaad waxa ay tahay altacarufu cala jumlatin kabiirati min sunnati nabiyi sala allahu alayh wasalam, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad axaadiis fara badan har aanad u maqal aad barato. Axaadiis iminka fara badan ayaa inu soo mari doonta oo aad iyo aad u tiro badan, oo in badan oo ka mid ah laga yaabo inay tahay awal mara oo aad maqasho. Faan tatacarafa cala jumlatin kabiira min sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalaam min fawaa'idi majaalis asamac bay ka mid tahay. Faa'idatu athaaniya, fawaa'idda waxaa ka mid ah altadriibu cala alsabri fii talabi alcilmi. Waa in waxa weye qofku ku tababarto inuu ku sabro majaalista dhaadheer iyo dalabka cilmiga qofkuu dalbayo, weliba haddii ay sii raacdo rixla oo qofku beledkiisi uu ka imaado beled kale u imaado, yurjaa lahu in sha Allahu khayrun kathiir idaa saxat inniya. Haddii niyaddu ay wanaagsanaato, waa ajar iyo khayr runtii aad iyo aad u weyn oo qofkaasi waxa weeyaan in sha Allah rabbiguu ka rajaynaya biidn illahi caza wajal. Thalithan, waxaa kaloo ku sugan min fawaa'idi majaalis asamaac dabtu alfaadi alxadiidi annabawiy, alfaadda xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku inuu iska saxo xarakaadkeeda iyo shaqaladeeda iyo waxa weeye qaabka loo akhriyayo. Dabtu alfaadi alxadiid annabiy, alxadiid annabawi aw xadiid annabiy sala allahu alayh wasalam. Wakadalika tasxiixu akhtaa'i nusakh, nuskhooyinkan kutubtu waxa weeye kutubta aynu haysanno ee xadiistu ay ku qoran yihiin, wax badan oo ka mida waxaa ku sugan akhtaa baa ku sugan sheekh. Akhtaada markaa meelaha lagu saxo waxaa ka mida majaalista noocan oo kale ah, majaalis samaa. Raabican, alqiyaamu bifariidati kifaayati alxifaadi cala asanad, alqiyaamu bifariidati kifaayati alxifaadi cala asanad, fariidat lkifaaya, fardu lkifaaya in ummaddan aynu ka ridno oo ah in sanadka la ilaaliyo, alxifaad cala asanad, alxifaad cala asanad almuttasil, sanadka xidhiidhsan ee ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xidhiidhsan, in sanadkaa la ilaaliya waa fardulkifaaya. Marka fardulkifaayaha inaynu ku qunno ayaa ka mid a fawaa'idda majaalista, alqiyaamu bifariidati kifaayati alxifaadi cala asanad, id naxnu ummat lisnaad, innagu waxaynu nahay ummaddii sanadka ayaynu. Waana ta aayadda culamada qaar ay ku fasireen iituunii biathaaratin min cilmin bikitaabin, iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilmin. Athaaratin min cilmin waxay ku fasirayaan alisnaad, sanad ii keenaba. Marka alyahuud walnasaara laysa cindahum isnaad bikhilaafi ummati Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Famin khasaa'isi hadihi alummati almubaaraka alisnaad almuttasil. Khasaa'ista ummaddan waxaa ka mid ah sanadka xidhiidhsan. Kadalik ayضa min alfawaa'id waxaa ka mid ah rabtu alkhalafi bisalaf, dadka dambe ee khalafka ah iyo jiilalkeennan dambe in lagu xidho salafkii iyo dadkii ahlucilmiga ahay waaweynaa. Markaad maanta waxa weye sanadkaagu muttasil uu yahay ila alimaam Malik uma ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxay noqonaysaa ummad isku xidhan oo khalafkeedu ku xidhan yahay salafkii. Kadalik ayضa fiiha tadriibu allisaani cala kahrati asalaati cala alnabiyi sala allahu alayh wasalam, salliga badan ee nabiga lagu salinaya calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiis kastoo la akhriyayo isku day in nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido markaad nabiga magaciisa aad maqasho calayhi salaatu wasalaam. Kadalik ayضa min fawaa'idi majaalis samac waxaa ka mid ah altadriibu cala jardi almutawalaat, kutubta dhaadheer ee mutawalaadka ah wa dawaawiin alislaam fi awqaatin yasiira in jardi lagu sameeyo, jardu kutub almutawalaat wa dawaawiin alislaam fi muddatin yasiira. Kutubta waxa weeyaan dawaawiinta sunnada nabiga lagu ururiyey alayh salaatu wasalam iyo kutubta mutawalaadka ee laga yaabo adigu keligaa inaanad waqti u heli karin ama aanad akhriyi karin, in waqti kooban lagu dul maro. Kadalik ayضa min fawaa'idiha ajru almuraabadati fi sabiili illahi tacaala, walaa siyama in kana hunaaka intidaaru salaatin, intidaaru salaati bacda asalaa. Muraabada ayaa ku sugan intaa masjidka lagu sugan yahay ee qofku adkaysanayo, ku adkaysanayo cilmiga, weliba haddii intidaaru salaa, salaad haddii la sugayo, oo ajarku waa kasii badan yahay. Inta haddaan ku dhaafo muqadimada ku saabsan majaalis samaaca, muqadimada labaad, kitaabka Muwaaa. Almuwaa waa diiwaan ka mida dawaawiinta islaamka ee waaweyn. Almuwaa.
Waxaa magaciisa la idhaahdaa sumiya almuwaطa, yani dakaruu awjuhan kaiira, awjiyo badan bay sheegeen macnaha looga jeedo, laakiin min tilka alawjuh almuwaطa'u bimacna almuhadabu walmuyasaru walmusahhalu linnaas. Almuwaطa bimacna almuhadab, kii la habeeyey, la tartiibiyey, la hagaajiyey, loo fududeeyey waxa weyaan dadka. Almumahad, almuwaطa'u almumahadu walmuhadabu walmuyasaru linnaas. Nuqila can alimaami Malik raximah allah annahu qaal: caradtu kitaabii hada, kitaabkaygan Muwaطa waxaan u bandhigay, calaa 70 faqiihan min fuqahaa'i almadiina, 70 ka mida culamadii Madiina, fakulluhum waata'anii calayhi fasamaytuhu almuwaطa. 70 faqiihoo ka mida fuqahada Madiina ayaan kitaabkan u bandhigay, dhammaantood way igu waafaqeen, fakulluhum waata'anii calayhi fasamaytuhu almuwaطa. Marka almuwaطa bimacnaa in laga keenay maxay? Xaggii muwaafaqadii. Hada macnan aakhar, almacna athani, almuwaطa bimacnaa kii lagu waafaqay. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an ama wiaa'an, wiaa'an. Marka muwaafaqadii. Kitaabka Muwaطa waa kitaab xadiid iyo fiqi isugu jira. Alimaam raximah llah, alimaam Malik, marka hore xadiisku sheegaya, kabacdina wuxuu ku xigsiinayaa fiqigiisii oo weliba mar walba uu ku adkaynayo camalka ahlilmadiina, reer Madiini waxay sameeyeen iyo camalkooda wuxuu ahaa. Sababta uu u qoray waxaa la idhahdaa Abu Jacfar Almansuur, waalidu Haaruun Arashiid, Haaruun Arashiid aabihii, qaala lilimaami Malik: yaa Malik, isnac linnaasi kitaaban axmilhum calayh. Dadka waxaad u qortaa kitaab aan ku qasbo, aan idhahdo kitaabkaa qaata. Isnac linnaasi kitaaban axmilhum calayh, kitaab dadka aan ku qasbo waxa weeyaan yani qor buu ku yidhi. Famaa axadun alyawma aclamu minka, qof kaa cilmi badani maanta ma jira buu. Tii baa markaa keentay in alimaam Malik raximah llah inuu qoro waxa weeyaan kitaabkii, laakiin wuxuu ka diiday, sida sheekheenu markii dhawaad uu tilmaamayey xafidahu llah, wuxuu ka diiday imaam Malik raximah llah kitaabka in dadka lagu qasbo, waayo wuxuu ihi saxaabadii way kala tagtay, way kala waxa weeyaan tafaraaruqday, madaahib baa ay kala lahaayeen, marka in hal madhab dadka lagu wada qasbaa sax ma aha. Alimaam Malik raximah llah kitaabkan wuxuu qorayay 40 sano. 40 sano ayaa uu ka qaatay kitaabkan inta uu qorayay imaamku raxmatullahi caleyh. 40-kaa sano markaa waxay keentay intaasba inuu marba waxa weeyaan marna wax ku daro, marba uu wax ku daro, wax ka dhimo, tahdiibiyo, hagaajiyo. Tii markaa waxay keentay riwaayaat aad u faro aad u badan inuu kitaabku yeesho. Imaam Maalik raxmatullaahi calayh ardayda uu yeeshay iyo cidda waxa weeyaan ka qaadatay cilmiga naadir bay ahayd zamankiisa, bal waxaa la odhan karaa awal shay bacda arasuul calayhi salaatu wasalaam cid ummaddu ay usoo rexlaysato oo waqti iyo juhdi tulaabulcilmigu ay ku bixiyaan oo loo soo safro qabla alimaam Malik raxmatullaahi calayhi may dhicin. Yani kana alimaam Malik raxmat ullahi calayhi awala caalimin irtaxalat lahu alummatu min mashaariqi alardi wa maghaaribiha bacda rasuuli sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Yani wuxuu ahaa arrin aad iyo aad u cajiiba. Taasna wa hada cala madhabi bacdi ahli alcilmi misdaaqu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay rumaynaysaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu yihi: yuushiku an yadriba annaasu biactaani alibili falaa yajiduu caaliman aclama min caalimi almadiina. Walxadiid fi sunan, nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an yadriba annaasu biactaani alibil. Waxaa laga yaabaa dadku inay gaadiidka ama waxa weeyaan safaro dhaadheer ay u galaan oo waxa weeyaan gaadiido waxa weeyaan ay u fuulaan meelo fogfog oo markaa ay waayaan, falaa yajidu caaliman aclama min caalimi almadiina, qof caalimkii Madiina ka cilmi badan ay waayaan. Marka hada alxadiid fasarahu jamaaca min kibaari culamaai alxadiid bilimaam Malik. Culamo waaweyn oo ka mida min culamaai alislaam waxay ku fasireen in loo jeedo alimaam Malik, wa minhum shaykh lislaam Ibnu Taymiya, wa qablahu ayضa jamaca min ahli ilcilm raxmat ullahi calayh. Marka alimaam Malik raxmat ullahi calayhi arday buu yeeshay aad iyo aad iyo aad u badan. Alruwaatu can alimaami Malik raxmat ullahi calayh kahuruu jiddan.
Tulaabulcilmiga Imaam Malik wax ka warinaya raxmat ullahi calayhim aad iyo aad buu batay, bal ufridat mu'alafaatun fi alruwaati can Malik, kutub fara badan wax laga qoro in la magacaabo ardayda ka maqashay Imaam Malik oo keliya. Miman alafa fi hada albaab Addaara Qutniyu walkhatiib Albaqdaadiyu wagayruhum. Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu sheegay 1000 raawin, 1000 arday oo ka mid a ardayda Imaam Maalik ayuu ku qoray waxa weeya kitaabkiisa oo uu ku magacaabo. Ilahayna subxana wa tacaala waa barakeeyey xadiiskiisii iyo cilmigiisii. Riwaayaadka ugu caansan waxaa ka mid ah, min ashhari riwaayaat can imaami Malik, riwaayatu Yaxya bni Yaxya Alleythi Almasmuudi. Riwaayatu Yaxya bni Yaxya Alleythi Almasmuudi, riwaayada hadda aynu u fadhino inaynu akhrino oo riwaayada ugu caansan ah, waana riwaayo infaradat biriwaayatiha almaghaariba, culamada bilaad almaghrib ayaa la gaar noqday riwaayadeeda oo waxa weeyaan ku caanbaxay. Kadalik aydan riwaayaadka waxaa ka mid ah riwaayatu Abi Muscab Azuhri, waana riwaayaadkii waxaa la odhan karaa riwaayadii ugu dambeysay Imaam Malik raxmat ullahi caleyh laga wariyaba, riwaayatu Abi Muscab Azuhri. Hal faa'iido, inkastoo waqtigu aanu inoo saamaxaynin, laakiin hal faa'iido haddaan ka sheego riwaayadaas oo cajiiba oo ku tusinaysa culimmadu raxmatullahi calayhim siday ugu dadaalayeen samaaca iyo axaadiista inay waxa weeyaan maqlaan oo ay dhegaystaan oo ay sii faafiyaan. Alcallaama Abu Cuthmaan Alsaabuuni 449-kii buu dhintay, waa sheekha iska leh Caqiidat Asalafi wa Asxaabu Alxadiid. 449-kii Abu Cuthmaan Alsaabuuni ayaa axadu tulaabihi oo la odhan jiray Alxasan Alcataar ayaa wuxuu yihi: Abu Cuthmaan Asaabuuni baan waxaan ka maqlay riwaayatu Abi Muscab can Malik, riwaayada Abu Muscab Maalik uu ka warinayo ayaan ka maqlay buuri, iyadoo dhammaystiran. Dabadeetana wuxuu waanu iska kala tagnay, sheekhina wuu iska soo noqdo, dalkiisiibuu ku noqday. Wuxuu yidhi waxaan arkay wuxuu soo diray sheikhu warqad uu ku qoray, uma warada kitaabuhu ila Dimashqa, kitaab buu usoo diray Dimashqa Abu Cuthmaan Asaabuuni, yadkuru fiihi ana bacdahu gayru masmuucin lahu. Fiirsada, alcilmu bilamaana, alcilmu bilamaana. Abu Cuthmaan Asaabuuni wuxuu soo dirayaa warqad, warqadaasoo Dimashqa ku soo socota, warqadaasoo u caddaynaya ardaydiisa ana bacda hada alkitaabi gayru masmuucin lahu min shaykhihi, laba kitaab oo ka mida kutubta Muwada'a inaanu ka maqal shiikhiisii. Wa humaa kitaabu alqiraadi walfaraa'id, waa labada kitaab, kitaabu alqiraad iyo kitaabu alfaraa'id, labadaa inaanu sheekha ka maqal, gayru masmuucayni lahu walaa lishaykhihi. Markaasaa waxa uu ku soo khatimay: falyuclam aljamaacatu bidalik, jamaacada taa alla ogeysiiyo, xertii ardaydii axaadiista iga qaadatay alla ogeysiiyo. Walaa yarwuu cani almuwaطa, labadaa kitaabee Muwaطa'a ku jira, walaa yarwuu canhu min almuwaطa'i haadayn alkitaabeyn, labadaa kitaab inaanay iga warin. Kitaabka warqaddaa shiikhu uu soo qoray, warqaddaa shiikhu uu soo qoray waxa ay soo socotay 5 bilood bay jidka kusoo jirtay, 5 bilood bay jidka kusoo jirtay. Yani sida xajka loo safri jiray oo kale baa warqaddaa loo soo safarsiiyey. Kullu haadana waxay si sheekhaasi uu caddeeyo labadaa kitaab inaanu ka maqal sheekhiisii Zaahir ibnu Axmed, Zaahir ibn Axmed. Yani waa namuudaj ka mida namaadijta ahlucilmigu qaabkay ugu dadaali jireen samaaca iyo bayaaminta ay caddaynayaan waxay maqleen iyo waxaanay maqal. Waxaa kale oo ku sugan maalan, yani shaki ma laha isnaadku inuu maray maraaxil. Waxaan odhan karnaa saddex marxaladood ayaa sanadku maray. Marxalo daruuri uu ahaa oo kutubtu aanay qornayn, waa marxaladii saxaabadii iyo taabiciintii. Almarxala athaaniya waa marxaladii dhexe ee kutubta markii la doonay in la qoro, marxaladii Bukhaari iyo Muslim iyo raggii la midka ah. Almarxala athaalitha marxalatu rusuukhi lkutub, markii kutubta la qoray iyo kutubta la alifay. Mithaalkan iyo amhilada la midka waxayna tusinaysaa kutubtii oo qoran oo diyaarsan culammadu inaanay kaga kaaftoomin can majaalis samaac, ee in kitaabka ay maqlaan oo majaalistii ay sameeyaan oo waxa weeyaan samaaci la sameeyo oo xadiidkii mushaafaha lagu kala qaato iyo qiimaha ahlucilmiga ay u yeelaan raxmatullahi calayhim. Waana mawduuc aad u dheer, wax badan aynu ka sheegi karno, laakiin waqtigu aanu inoo saamaxaynin. Muwaطa Imaam Malik riwaayaadkiisa waxaa kaloo ka mid ah riwaayat Moxamed ibn Xasan Ashaybani.
Riwaayadka ugu waxa weeyaan caansan bay ku jirtaa riwaayatu Moxamed ibn Xasan Ashaybani. Kitaabka Maxamed bin Xasan Ashaybani wuxuu ka mid ahaa ardaydii Imaam Maalik buu ka mid ahaa. Sida kalena waxaad ogsoontihiin inuu ka mid ahaa min khawaasi talaamiid alimaam Abi Xaniifa, asaaxibaan Abu Yuusuf iyo Maxamed bin Xasan waa midkood weeyaan. Marka Maxamed bin Xasan Ashaybani kitaabkaas Muwata'a wuxuu ka warinayaa Imaam Malik raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, oo uu ka maqlay kitaabka isagoo kaamil oo dhammaystiran. Waxa kale oo uu ku sii darsaday masaa'isha, maalan waxa uu ku darsaday yani fiqigii ahluciraaq oo fiqiga Abu Xaniifa ayuu ku daray. Isna waa kitaab runtiisna la yaab leh, fawaa'id fara badan leh. Riwaayaadku aad bay u badan yihiin. Ibn Cabdilbar wuxuu sameeyey, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Altaqasi lima fi lmuwaطa'i min xadiidi الnabi. Attaqasi, taqasi waa maxay? Waa inuu dabagalo oo soo ururiyo lima fi lmuwaطa'i min xadiidi الnabi, Muwaطa'a axaadiista nabiga alayh salatu wasalaam ku sugan. Kitaabkaas waxaa cajiiba, wuxuu ka saaray fiqigii Maalik oo dhan. Qaala Maalik, qaala Maalik. Waynu hadda aynu ku gaari doonaa insha Allah caza wajal kitaabu zaka oo kale, kitaabu albuyuuc iyo kutubta la midka, fiqi fara badan oo Maalik leeyahay ka buuxa. Wixii oo dhan waxa wuxuu ka saaray Ibn Cabdilbar raxmatullah caleyh fiqigii, wuxuu ku soo reebay xadiiskii nabiga oo kaliya alayh salaatu wasalaam. Weliba markaasa waxa la yaab leh, markuu kitaabka dhameeyey fasal buu u sameeyey marka xagga ugu dambaysa, fasalkaasoo u bixiyey aziyaadaat calaa riwaayati Yaxya bni Yaxya. Riwaayaadka kale ziyaadaadka ku sugnaa oo dhan ayuu ku soo ururiyey. 67 xadiis bay noqotay. Riwaayaadka kale axaadiistii ku sugnaa ee zaa'idka ka ahaa calaa riwaayati Yaxya bni Yaxya ayuu kusoo ururiyey. 67 xadiis buu markaa u noqda. Kitaabkaas waa kitaab la yaab leh, Attaqasi. Laba dabcadood, dabcad waxa lagu daabacay fi lkuwait, waa mujalad keliya. Dabcad labaadna waxaa taxqiijiyey akhuuna Doctor Caadil Ibn Cali uu Caasim, sheekhii maalin dhoweyd xagga Telegramka inooga faa'iideynayey, jazahu Allahu khayran. Isagaa taxqiijiyey risaaladiisa magisterka ayuu ahaa kitaabku. Marka Attaqasi lima fi lmuwaطa'i min xadiidi الnabi, kitaabkaasi wuxuu koobayaa axaadiistii Muwaطa oo dhan, khilaafaadkii ama fiqigii Maalik iyo tusaale ahaan masaa'ishii o dhanna waa ka jara. Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, kitaabkan Muwaطa'a culamada muslimiintu way ku dadaaleen. Alummahaat asitta ama alummaat asitta, lixda kitaab ee waaweyn, waxay isku dayeen mid walba inuu dariiq u samaysto ila Imaam Malik. Albukhaari gaaliban wuxuu ka wariyaa axaadiista Muwaطa'a min ariiqi Cabdillaahi bni Yuusuf Attinisi. Albukhaari gaaliban yarwi axaadiis almuwaطa min ariiqi Cabdillaahi bni Yuusuf Attinisi. Muslim kitaabka Muwaطa'a wuxuu u sii maraa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi. Hadda maaha Yaxya bnu Yaxya Allaythi, waa laba Yaxye. Yaxya bnu Yaxya Allaythi sheekheenna hadda kitaabkan riwaayadiisa hadda aynu hadda akhriyi doono insha Allah, laysa lahu riwaayatun fi lkutub asita. Yaxya ibn Yaxya Allaythi laysa lahu riwaaya fi lkutub asita, laakin Yaxya bn Yaxya Atamiimi min talaamiid Imaam Malik, akthara canhu Imaamu Muslim. Imaam Muslim in fara badan buu wax ka wariyey, isagaanu usii maraa Malik raxmat ullahi calayh. Abu Daawuud wuxuu u sii maraa Muwaطa'a min ariiqi Cabdillahi bni Maslamata Alqacnabi gaaliban, min ariiqi Cabdillahi bni Maslama Alqacnabi ayuu usii maraa gaaliban. Atirmidi gaaliban wuxuu u maraa Muwaطa'a min ariiqi Macni bni Ciisa, min ariiqi shaykhihi can Macni bni Ciisa can Malik. Sheekh isaguu leeyahay, bacdeen Macni bni Ciisa can Malik, riwaayadaasa markaa uu qaatay. Marka saasa waxaynu arkaynaa oo ama aynu dareemaynaa aimadu alaima sita sida uu uga buuxo axaadiistani, axaadiista Muwaطa ay uga buuxdo waxa weeyaan kutubtooda, ilaa uu tilmaamay Ibn Alqayim raximah llah fi Aclaami Almuwaqiciin biana alimaam Albukhaariya raximah allahu tacaala laa yuqadimu cala xadiidi Malikin shaya. Albukhaari kitaabka markuu bilaabo baabu kada wa kada, baabka markuu bilaabo awal shay wuxuu ku bilaabaa maxay? Bixadiidi Imaam Malik. Haddii uu jiro xadiis Maalik leeyahay, weliga ku arki maysa Saxiix Bukhaariga isagoo xadiiska labaad ama ka saddexaad ama ka afraad ah, ilaa naadiran. Naadirkana waxaa ka mid ah xadiiska ugu horreeya Bukhaariga. Bukhaari xadiidka ugu horreeya wuxuu ka warinayaa min ariiqi shaykhihi Cabdillaahi bni Alxumaydi, Cabdullaahi bnu min ariiqi shaykhihi Alxumaydiy Cabdillahi bni Zubayr can Sufyaan ibn Cuyayna can Yaxya ibni Saciid Alansaari can Maxamed ibn Ibrahim hakada xadiidka inama alacmaalu binniyaat. Xadiid Imaam Malik wuxuu ka dhigay xadiiska labaad, xadiiska labaad ayuu ka dhigay xadiid Imaam Malik.
Muxuu uga dhigi waayey xadiidka koobaad? Waxay yidhahdeen xadiiska inama acmaalu biniyaat Bukhaari wuxuu ka dhigtay bimansilati alkhudba, marka yani qad tasaamaxa fiih, wailaa aslan xadiid Maalik Bukhaari hadduu helo laa yacdilu canhu ilaa gayrihi. Yani xadiis kale waxa weeyaan inta badan ma raadsado, kaasuu horta ugu horraysiya, kabacdina wixii kale ayuu ku kabaa, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Manhaj alimaam Malik raxmat ullahi calayhi wuxuu jamcinayaa sheekhu axaadiista iyo aathaarta saxaabada iyo taabiciinta iyo kadalika aydan aaraadiisa fiqiga ah. Manhajkiisa waxaa kaloo ka mid a maalan inuu hormarinayo xadiidka marfuuca ayuu ku bilaabaya, uma aathaarta saxaabada wuxuu ayuu ku xigsiinaya, uma camalka ahlulmadiina iyo fiqigiisa ayuu isku daraya. Waxaa kale oo imaamku raxmatullahi caleyh uu ku kaabsaday, wuxuu ku gaabsaday kutubta wixii fiqiga iyo aadaab iyo camal lyowm waleyla, adkaar. Kutub fara badan baan ku jirin kitaabka. Kitaabka wuxuu ka kooban yahay 31 kitaab. Kitaabka Muwata wuxuu ka kooban yahay 31 kitaab buu ka kooban yahay. Kitaabka ugu dambeeya wuxuu ka dhigay sheekhu kitaab aljaamic, waana qofkii ugu horreeyey, awalu man ikhtaraca hada alkitaab, kitaab aljaamic. Awalu man ikhtaraca kitaab aljaamic huwa alimaam Malik raxmat ullah caleyh. Marka kitaab aljaamic huwa kitaabun mutafariqun jamaca fiihi axaadiida kaiira mutafariqa, axaadiis fara badan laa yajmacuha baabun waaxid ayuu ku kulmiyey. Laysa fi kitaabihi shayun fi zuhd maala, yani kitaabu zuhd oo u gaara sheikhu ma samaynin, wala kitaabu albacthi, wala kitaabu الnushuur, wala kitaabu maala altafsiir. Yani bacd alkutub uu sheikhu ka tegey ayaa jira, waayo kitaabkiisa Muwata buu sheikhu u bixiyey ee kitaab jaamica ma aha. Culamadu raxmatullahi calayhim aad iyo aad bay u ammaaneen kelmaddii Shaafici ee sheekhanu sheegayay markii dhoweyd, Ashaafici raximah allahu tacala inuu yidhi: "Ma kitaabun akharu sawaaban bacda kitaab illah min kitaabi Malik." Kitaabka Maalik kitaab ka sawaab badan ama ka saxiixnimo badani ma jiro kitaabka Imaam Malik marka laga imaado kitaabka Ilahi. Dabcan kelmaddaa sheikhu wuxuu yidhi intii Bukhaari Muslim buu ka horreeyey. Alimaam Shaafici raxmatullah aleyh kana qabla Bukhaari wa Muslim. Waxaa cajiiba qaabka sheikhu uu ku qoray kitaabka. Almufadal ibn Maxamed Almadani wuxuu odhanaya: "Awalu man camila kitaaban bilmadiinati cala macna almuwata." Qofkii ugu horreeyey ee kitaab Muwata'a qora wuxuu ahaa Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi ibn Abi Salama Almaajishuun. Bacdeen hadal badan buu sheegay. Markaasaa kitaabkii baa loo keenay buri, kitaab Almaajishuun ba waxa loo keenay Imaam Maalik. Markaasuu eegay, markaasaa Imaam Maalik wuxuu waxaan jeclaan lahaa inuu axaadiista horraysiin lahaa, yani axaadiista iyo fiqiga inuu xadiiska horraysiin lahaa oo baabka uu ku bilaabay lahaa xadiiska Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa isagii uu go'aansaday inuu kitaab qoro. Markii kitaab uu qoray, horta wuxuu yidhi: "Iisoo ururiya," buu yidhi, "kutubta la qoray ee xadiiska Nabiga laga qoray calayhi salaatu wasalaam." Markaasaa loo soo ururiyey, markaasuu tuuray. Markaasaa wuxuu yidhi Maalik raxmat ullaahi calayh: "Lataclamunna, wallahi waxaad ogaan doontaan, annahu laa yartaficu min hada ila maa uriida bihi wajhu Allah." Wixii Ilaahay dartii loo qoro unbaa hadhaya. Wuxuu yidhi raawiga soo naqlinayey: "Fakaannamaa ulqiyat tilka alkutubu fi laabaar." Waxaad moodaa kutubtaa inta tog ama maalan ceela lagu riday kitaabkiisii oo keliya inuu Ilahay subxana wa tacala uu soo reebay. Halkaa waxaynu ogaanaynaa, ikhwaani, qiimaha uu leeyahay ikhlaasku. Imaam Maalik raxmatullahi caleyh maanta inaynu isu nimaadno oo safarra ragga qaar ay u soo galaan isaga oo mootan akthara min 1000 sana, 1000 sano wax ka badan sheikhu isagoo mootan, oo fadaa'ishiisii iyo manaaqibtiisii iyo karaamaadkiisii iyo xuskiisii iyo ducada loo duceynayo iyo raxmatullaahi calayhi in waxweeye loo duceeyo, Ilaahay subxana wa tacala dambidhaaf loo weydiiyo, kullu hada wuxuu ku gaadhay bifadlin min Allahi caza wajalla, uma sacyi sheikhu u rooray oo uu shaqaystay, wa huwa anahu araada wajha Allah caza wajal wadaar alaakhira, in wejiga Ilaahay subxana wa tacala uu ku doonay. Wixii Ilaahay dartii loo qoro ayaa hadha oo waara. Kelmaddaa Imaam Maalik markii loo imiye lagu yidhi: "Maxaad wax ka qoraysa? Ina annaasa qad wada'uu," dadku kutub kale ayay qorqorteen. Waxa uu yidhi alimaam Maalik raxmat ullahi caleyh kelmaddiisa mashhuurka ah ee uu yidhi waxa weeyaan: "Maa kaana lilaahi baqiya." Wixii Ilaahay dartii loo qoraa waa hadhaya. Idan ikhwaanii, acdam dars oo aynu kala baxayno min xayaati alimaami Malik raxmat ullahi caleyh wa min kitaabi almuwata huwa qiimatu alikhlaas fi wajhi illah, liwajhi illahi subxana wa tacala. Aalibulcilmigu waxa uu baranayo, waxa uu xifdiyayo, waxa uu samaynayo, waxa uu dhiganayo, waxa uu dhigayo, kullu hada in noqoto Ilahay dartii subxana wa tacala, in wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku doono.
An laa yuriida bidalika maxmadatan walaa hanaa'an, qofku inaanu dadka waxba kaga doonin. Dadku waxay hayaanbaa iska yarba, laakiin Ilahay subxana wa tacala wejigiisa iyo daarta aakhiro iyo cilmi kaa hadha oo berri ka maalin aad ku intifaacdo, wa anta fii qabrik wa anta fii barzakhik, adoo qabriga ku jira oo cidii cirsi aan haysan, wallahi hada huwa alfawz alxaqiiqi, fawska xaqiiqigu waa kaas. Laakiin maa facaltahu liajli innaas, wixii dadka aad u samaysaa, inamaa huma yowmaan, waa laba cisho sheekh, maantii biraa lagu ammaanaya sheekh, uma waxaa dambeeya waxa weeyaan waxaasoo Ilahay dartii aanad u samaynin iyo ajar aanad ku helin aad ku khasaartay, walciyaadu billahi caza wajal. Kadalik aydan kitaabka Muwaطa'a dabcan masaa-isha ku jirta aad bay u badan tahay. Mumayizaadka haddaynu sheegno kitaabku la gaar yahay, min mumayizaati almuwaطa annahu min tasniifi imaami daari alhijra Malik ibn Anas radia allahu canhu ardaah ayaa alifay. Kadalika ayضa min mumayizaati alkitaab ana shuyuukhahu kullahum hiqaat, dhammaan mashaayikhda uu ka warinaya kitaabka dhammaan waa wada hiqaat weeyaan, maa cadaa shaksan aw shaksayn, qof ama laba qof mooyaane, mithil Cabdilkariim ibn Abi Lmukhaariq. Cabdulkariim ibn Abi Lmukhaariq wuxuu ka warinayaa saddex athar ama saddex xadiis oo mashhuur ah oo aynu gaari doono insha Allahu caza wajal, maanta baynu akhri doono insha Allah. Saddexdaasna mama ahaba axaadiis yani marfuuca, cafwan, waxaan ka hadlayaa axaadiistu waa marfuuc oo inama adraka naasu min kalaami nubuwati alula iyo asaaniid bay leedahay kale, laakiin yani ma aha axaadiis cumdo uu yahay Cabdulkariim ibn Abi Lmukhaariq. Waynu gaari doonaa insha Allah. ثالثا كل من في الموطأ من الثقات، cid kasta oo magaciisu ku dhex xusan yahay Muwaطa'a fahuwa hiqatun, yani markay ugu yar tahay huwa hiqatun cinda alimaam Malik, yani aqalu ma yuqaal anahu hiqatun cinda alimaam Malik. Waliajli hada lama su'ila can bacdi الnaas, su'ila alimaamu Malik can bacdi الrijaal, ragga qaar markii la weydiiyey Imaam Malik ka warran hebel, qaala lahum ara'aytumuuhu fi kitaabi, kitaabkayga miyaad ku aragteen? Marka in kulu man fi lmuwaطa min athiqaat. Kadalik ayضa min mumayizaati almuwaطa iطbaaqu alculamaa'i cala tabjiilihi waathanaa'i calayh, ammaanta la ammaanayo iyo waxa weeyaan fadliga ahlucilmiga ay u yeeleen. Sida awgeed lama su'ila alimaam Axmed Ibnu Xanbal bima yabda'u daalib alxadiid, qaala yabda'u bixadiidi Malik, wa bima yabda'u bira'yi, fiqigana muxuu ku bilaabaa? Qaala yabda'u bira'yi Malik. Yani waa Muwaطa, kitaab almuwaطa. Axmed ibn Xambal wuxuu taagan yahay waxa ugu horreeya ay tahay arday inuu bartaa huwa kitaab almuwaطa lilimaam Malik. Kaasa inaguna maanta aynu dee magaranaysaa aynu haysanaa in qofku waxa weeyaan berigii horena qofku halkuu ku bilaabay arbaciinka aynu maanta aynu ku bilaabi jirnay, iyagu waxay ku bilaabi jireen Muwaطa, leanno iyagu sare usii socon jireen, innagana waxaynuba wuxuu dhaafi waayey saddex afar matni, soo maha? Allahu mustacaan. Akhiiran waxaynu ku soo gabagabaynaynaa muxtawayaat almuwaطa. Muwaطa muxuu koobsaday? Awala axaadiid marwiya can الnabiy sala allah alay slam biasaaniida mutasila, axaadiid nabiga alayh salaatu wasalaam lagaga wariyey sanad mutasila oo xidhiidhsan. Hada almuxtawa alawal, waa ka koobaad ee uu koobsaday kitaabka Muwaطa. Kaas saxiixaynku qismigaa waxay ka tageen ma jiraan. Bukhaari iyo Muslim qaybtaa koobaad oo ah xadiid muttasil asanad ah oo ku jira Muwaطa oo Bukhaari iyo Muslim aan ku jirin ma jiro. Athaani, muxtawaha labaad ee Muwaطa uu koobsaday, axaadiiu marwiyatu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam biasaaniida mursala, axaadiis nabiga alayh salatu wasalaam lagaga soo wariyey sanad mursal ah. Mursal, almursal waa maxay? Ma qaala fiihi taabiciyu qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, wuxuu taabicigu yidhahdo rasuulka yidhi alayh salaatu wasalaam. Qismigaa labaad mursalaatu Malik. Qaala Yaxya bnu Saciidin Alqataan wuxuu yihi mursalaatu Malikin yani asaxu lmursalaat aw kalaam naxw hada, mursalaatu Malikin axabu ilaya min mursalaati hayrihi. Marka qaybta labaad waa axaadiista mursalka Imaam Malik raxmatullah aleyh uu irsaaliyo ee taabiciga iyo waxa weya intuu saxaabiga jaro nebiga uu toos ugu xidho alayh salaatu wasalaam. Mursalka Maalikna inuu yahay asaxu lmaraasiil ayuu sheegay Yaxya bnu Saciid Alqataan. Alqismu athalith axaadiiu marwiya bisanadin munqatic, axaadiid lagu soo wariyey sanad munqatic ah fi dakhil Muwaطa, sanad munqatic ah lagu soo wariyey. Qismigaasna dakara alqaadi Ciyaad ana alaxaadiid almunqatica fi lmuwaطa culima makhrajuha. Wuxuu sheegay alqaadi Ciyaad dhammaan axaadiista Muwaطa'a ku jirtay ee munqatica ah annaha Culimat makhrajuha ama makhaarijuha, asaaniiddeedu waa asaaniid la hayo oo xidhiidhsan, walow yaani Muwaطa dhexdiisa mutasilba ku noqonay. Alqismu alraabic, almuxtawa alraabic, axaadiiu mawquufa tantahi ila asaxaabiy, axaadiis mawquuf ah oo ilaa iyo saxaabiga gaaraysa. Famaa lam yakun min qabiili ra'yi falahu xukmu rafci. Wixii aan ra'yi iyo waxa weeyaan aan ku iman, wuxuu noqonayaa inuu leeyahay xukum marfuuc inuu leeyahay. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacala amtilada qaarkood. Alqism alkhaamis min axaadiith almuwaطa albalaagaat, balaagaat alimaam Malik. Balaagaat waa maxay? Balaagaat waa maxay? Abdulwaaxid, balaganii waa wixii Imaam Malik uu yidhahdo maxay? Balaganii. Waanay ku badan tahay Muwaطa. Balaganii, waxaas ay soo gaadhay. Wa hadihi albalaagaat taqasaaha, waxaa dabagalay oo tatabucay Ibnu Cabdilbar, fawajadaha kulaha muttasilatan maa cada arbaca, afar balaaq mooyaane inta kale oo dhan balaaqaadka ku jira Muwaطa inay tahay maxay? Muttasila ayuu sheegay Alxaafid Ibn Cabdilbar raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Afartaa balaaq laba ka mida insha Allah maanta inuu gaadhno ayaa la arkaa biidn illah. Alqism asaadis aqwaalu asaxaaba wa fuqahaa taabiciin, hadallada saxaabada iyo fuqahada taabiciintu waxay yidhaahdaan iyo a'imat lislaam alkhulafaa alraashiduun wahaakada iyo fiqigoodii. Alqismu asaabic, qaybta toddobaad ee ugu dambaysa, ma stanbatahu alimaamu Malik raxmat ullahi calayhi min alfiqhi almustanid ila alcamal. Waa waxa Imaam Malik raxmatullah alayh uu soo istimbaado isagu ee u muuqda fiqiga waxaweye ku tiirsan camal ahli Madiina. Idan intay noqotay axaadiid muxtawa almuwaطa? Toddoba. Alqism alawal waa maxay? Ma kaana marwiyan bisanadin mutasilin ila nabiy calayhi salaatu wasalaam. Qismiga waxaanu sheegnay saxiixaynka dhammaan inuu qismigaasi uu ku wada jiro, Bukhaari iyo Muslim qismiga wax ay ka tageen ama yaraata ma jirto. Alqism athani min xadiid imaam Malik axaadiith mursala, axaadiiu mursala. Ayib, wahal hada almursalu daciif? Waxaanu ka sheegnay Yaxya bnu Saciidin Alqataan min a'immati alxadiid inuu yihi maxay? Mursalaatu Malikin axabu ilaya min mursalaati gayrihi. Idan mursalaatu imaam Malik saxiixa wa qawiya jiddan. Ayib, alqism athalith waa maxay? Axaadiith marwiya biasaniid munqatica. Qismigaana wuxuu sheegay qarar alqaadi Ciyaad anaha macluumat lmakhraj, anahu qad culima makhrajuha, makhrajkeedii in la ogiyay. Iyaduna maxay noqotay? Saxiix bay noqotay. Iyaduna maxay noqotay? Saxiix. Alqism alraabic waa maxay? Axaadiith mawquufa oo sanadkeedu wuxuu xidhiidhsan yahay ila asaxaabiy. Taasna waa saxiix, laakiin waxay u qaybsamaysaa qayb marfuuc noqonaya oo xukum rafci yeelanaya, wa huwa maa laa yudraku bira'yi, waa wixii ra'yi maskax aan lagu keeni karin, iyo wax iska noqonaya maxay? Mawquuf caadiya. Alqism alkhaamis muxuu noqday? Albalaagaat. Walbalaagaat ayضa kulluha muttasila, kulluha muttasila, taqasaaha Ibn Cabdilbar maa cada arbacata. Weliba afartaa waxaa isna risaalad gaara ka qoray oo ka xanaaqay in la yidhi waa daciif Ibnu Salaax raxmat ullahi caleyh. Ibnu Salaax oo wuxuu u bixiyey maxay? Waslu albalaagaat alarbaca. Nusakha qaarkood oo kolley ragga qaar ay sitaanna way dhici kartaa in xagga dambe ay kaga sugantahay. Ha, nacam, haadi maxaa ku qoran xagga sare? Xagga sare akhri. Wasl balaagaat risaalatun, aywa, yaa iska leh? Alxaafid Ibn Salaax. Xaafid Ibn Salaax 663-kii buu dhintay, 43-kii, 643-kii, raxmat ullahi caleyh. Marka waslu balaagaat alarbaca, afartaa balaaq mooyaane inta kaloo dhan balaaqaat. Afartiina weliba wuxuu isku dayaya Ibnu Salaax inuu afartaasina waa saxiix, laakiin afartaa dood baa ka jirta. Alqism alkhaamis min muxtawa almuwaطa, qaybta shanaad waa maxay? Aqwaal asaxaaba, aqwaashi waxa weeye saxaabada. La, alkhaamis, alqism alkhaamis waa maxay? Albalaagaat, nacam. Alqism asaadis aqwaal asaxaaba wa fuqaha taabiciin. Qismiga toddobaadna waa fiqiga Imaam Maalik weeye raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Muwaطa'a sheekhu wuxuu ka warinayaa shuyuukh imaam Malik fi lmuwaطa 92 rajulan, 92 nin, 92 sheekh ayuu ka warinaya alimaam Malik raxmat ullahi calayhi, kama dakarahum adahabi fi siyar, sida Dahabi uu ku sheegay fi Siyari Aclaam Annubala. 92 sheekh oo ka mida min mashaayikhihi ayuu wax ka warinaya alimaam Malik raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica, 92 sheekh. Waxaa jira laba xadiid oo odhanayo can ithiqati cindii oo aanu magacaabaynin, iyo saddex xadiid oo uu odhanayo can ithiqati. Marka hiqadaas aanu ibhaamin marka laga saaro, 92 nin ayaa ay noqonayaan raxmatullahi calayhim culimmada uu wax ka warinayo.
Axaadiidta Muwada'a ku jirta riwaayada Yaxye waxay gaaraysaa 1740 xadiid. Riwaayat Yaxya waxay gaaraysaa axaadiista keliya marka laga saaro mawquufaadkii waxaa kaloo dhan 1740 xadiid. Saxiixaynka waxaa ku jira 614 xadiid. Saxiixaynka waxaa ku jira 614 xadiid. 126 xadiidna waxay ku jiraan sunanka kale. 24 xadiidna waxay ku jiraan musnadka alimaam Axmed. 966na waxaa la gaar noqday Imaam Malik. Aan ku soo celiyo, axaadiista Muwada'a ku jira riwaayat Yaxya 1740 xadiid weeyaan, 1740 xadiid. Saxiixaynka waxaa ku jira 614 xadiid. Saxiixaynka waxaa ku jira 614 xadiid. Axaadiith Almuwaطأ wa aathaaruh min riwaayati Yaxya balagat 1740 xadiiثan, minha fi الصaxiixayni 614 xadiiثan, wa fi sunani 126, sunanka 126 baa ku jira. Wa fi lmusnadi 24 xadiiثan, musnadkana 24 xadiid ayaa ku jira. Macnuhu, subxana Allah, Axmed uu ka warinayo Muwaطأ alimaam Malik min tariiqi الshaafici wa min gayrihi, yani wain kaan dabcan riwaayada tilmaamaysa Shaafici baan ka maqlay oo aan ku dul akhriyay 17 mara, 17 goor Muwada'a, aanay ansixin riwaayada noocaas odhanaysa Axmed inuu nacam. 24 xadiis baa ku jira musnadka. Malik wuxuu la gaar noqday, infarada alimaam Malik fi kitaab almuwaطأ biriwaayati Yaxya bni Yaxya 966 xadiidan, 966 xadiid iyo athar, wajulluha akharuha min alaathaar, badankeedu aathaar weeyaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbi doonaa insha Allahu caza wajal kitaabkan Muwada'a riwaayat Yaxya ibn Yaxya Alleythi. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa, xawluhu walquwatu quwatuh subxaana wa tacaala, aan ku dul akhriyay calaa bacdi almashaayikh. Marka waxaan sheegaya un hal sanad baan hadda akhriyaya, si hadhow marbaa inuu nidhaahno wabihi ilayhi, oo sanadka marbaa inuu celino damiirka. Kitaabka riwaayat Yaxya ibn Yaxya Alleythi waxaan ku dul akhrinay cala shaykhina Sheekh Saalix ibn Cabdillahi bni Xamed Alcusaymi xafidahu Allah, wa cala shaykhina Sheekh Xaamid ibni Axmed ibni Akram Albukhaari xafidahu Allah. Isagoo kitaabku dhammaystiran labadaa sheekh ayuu iga dhammaystirma. Mashaayikh kale oo atraaf ama wax ka mid ah kitaabka lagu dul akhriyey way jirtaa, sida Asheekh Moxamed Ashujaac Aabaadi, washeekh Cabdilwakiil ibn Cabdilxaq Alhaashimi, والشيخ محمد بن أبي بكر الحبشي، والشيخ محمد بن الشريف السحابي شيخ القراء في المغرب العربي، والشيخ Caasim Alquryuuti Alkhaliili. Culimadaas waxaan ku dul akhrinay atraafta xadiiska ama bilowga riwaayat Yaxya ibn Yaxya. Kama akhbaranii biriwaayati Moxamed ibn Xasan Ashaybani shaykhuna Sheekh Cabdallah ibn Saalix Alcubayd wa shaykhuna Sheekh Xaamid ibn Axmed ibn Akram Albukhaari. Labadaas ayuu isna iga dhammaystirmay riwaayat Moxamed ibn Xasan Ashaybani. Weliba markaanu ku dul akhriyayna cala sheikhina Sheekh Cabdallah ibn Saalix Alcubayd, waxaa isagana biidn illahi caza wajal isnana la qaatay akhuuna fadiilat Sheekh Adoctor Cabdilcaziiz Maxamed Nuux xafidahu Allah, watawaaducan halkan isaga fadhiya, ma garanayo sheekh wuxuu soo fadhiistay. Jaza Allah khayr, akramahu Allahu bifadlihi wamanihi wazaadahu Allahu caza wajal fadlan. Riwaayada markaanu sheekha ku dul akhriyayna Sheekh Cabdallah ibn Saalix Alcubayd, Madiina, Masjid Albalawi oo u dhow Aljaamica Alislaamiya, 1434kii bay ahayd, ayaa waxa weeyaan sheekha lagu dul akhriyey riwaayat Maxamed bin Xasan Ashaybani, Sheekh Cabdallah bin Saalix Alcubayd. Marka wa kuna bimaciyati akhiina Sheekh Doctor Cabdilcaziiz xafidahu Allah. Waxaa kale oo isagana riwaayadaas bixamdillah ay iga dhammaystirantay riwaayat Maxamed Xasan Ashaybani sheikhuna Sheekh Xaamid ibn Axmed ibn Akram Albukhaari. Wa quri'at atraafuha ayضa, riwaayada Maxamed bin Xasan darafkeeda waxaa lagu dul akhriyay bilowga Moxamed Ashujaac Aabaadi iyo Sheekh Cabdilwakiil ibn Cabdilxaq Alhaashimi iyo keyrkoodba. Ayib, waxaan akhriyi doonaa sanad muttasil bisamaaca. Ma macnaa muttasil bisamaac? Yani kitaabka Muwaطa waxyaalaha cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah, min cajaa'ibi kitaabi Almuwaطa, ana jamiica طabaqaatihi muttasilaة biاsamaaci ila alimaami Malik. Macnaheedu maxay tahay? Kulu dabaqatin, kulu shaykhin yarwi can shaykhihi wayaquul samictu minhu alkitaaba kaamila min awalihi ila aakhirih. Hada huwa alitisaal bisamac. Itisaal bisamac waa maxay? Waa kitaabkoo dhammaystira min awali alkitaabi ila aakhirih. Wa hadihi alfadiila laysat ila lilmuwaطa wa saxiix Albukhaari.
Labada kitaab oo keliya iskale fadliga maxay ah? Alitisaal bisamaa fi jamiici الطabaqaat biqira'ati alkitaabi kaamila min awalihi ila aakhirihi. Ama maala saxiix Muslim bacdu طabaqaatka waxa ku jirta ijaazooyin, bacdu طabaqaat silsilada sanadka qaarkood waxa ku jira maxay? Ijaazooyin. Hakada Abu Daawuud watirmidi وهكذا يعني. لكن سبحان الله كتاب الموطأ متصل بالسماع في جميع الطبقات. أخبرنا بهذا الكتاب برواية يحيى بن يحيى الليثي شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله بن أحمد العصيمي، وقال: قرأت كتاب الموطأ برواية يحيى بن يحيى الليثي على محمد الفاضل بن محمد التقلاوي. قال: أخبرنا عوض الكريم الرفاعي الأزهري. قال: أخبرنا أحمد بن محجوب الرفاعي الأزهري. قال: أخبرنا أحمد بن أحمد العميري المعروف بمنة الله الشباسي. قال: أخبرنا محمد بن محمد الأمير الكبير الأزهري إجازة إن لم يكن سماعا. قال: أخبرنا علي بن محمد العربي السقاط الفاسي. قال: أخبرنا عبد الله بن سالم البصري. قال: أخبرنا عيسى بن محمد المغربي الثعالبي. قال: أخبرنا سلطان بن أحمد المزاحي. قال: أخبرنا أحمد بن خليل السبكي. قال: أخبرنا محمد بن أحمد الغيطي. قال: أخبرنا عبد الحق بن محمد السنباطي ومحمد بن أحمد بن عيسى النجار. قال: أخبرنا الحسن بن محمد بن أيوب الحسني. قال: أخبرنا الحسن بن أيوب الحسني. قال: أخبرنا محمد بن جابر الوادي آشي التونسي. قال: أخبرنا عبد الله بن هارون القرطبي. قال: أخبرنا أحمد بن يزيد بن بقي القرطبي. قال: أخبرنا محمد بن عبد الحق الخزرجي القرطبي. قال: أخبرنا محمد بن فرج مولى بن الطلاع. قال: أخبرنا يونس بن عبد الله بن محمد بن مغيث القرطبي المعروف بابن الصفار. قال: أخبرنا يحيى بن عبد الله الليثي. قال: أخبرنا عم والدي أبو مروان عبيد الله بن يحيى الليثي. قال: أخبرنا أبي. قال: أخبرنا مالك بن أنس بجميعه إلا فوتا معلوما وقت من كتاب الاعتكاف لم يسمعها أو شك في سماعها من قول مالك. Riwaayat Yaxya bn Yaxya Leythi dhammaanteed wuxuu ka maqlay Imaam Maalik raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Saddex baab horta markii ugu horreysay Yaxya intuu kitaabka ka maqlay Ziyaad bn Cabdiraxmaan Shabatuun, intuu kitaabka uu ka maqlay oo uu kusii dul akhriyey, ayuu kadib Yaxya bn Yaxya Leythi uu rixlaystay Madiina, Imaam Maalik uu tegey isagoo kitaabka kaamil haddana uu ku dul akhriyey. Saddex baab oo ictikaafka ugu dambeeya ayuu ka shakiyey, saddexdaa baab imaamka ma ku dul akhriday mise kuma dul akhrin? Saddexdii markaas uu u ixtiyaado wuxuu ka warinaya shiikhiisii hore Ziyaad bn Cabdiraxmaan. Ziyaad bn Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shiikhii koobaad ee Yaxya bn Yaxya Leythi, waxaanu ahaa sheekhii markii hore uu ku dul akhriyey kitaabka Muwata, waxaanu ahaa sheekhii kula taliyey Yaxya bn Yaxya Leythi inuu safro oo uu u rixlaysto Imaam Maalik oo uu gaadho. Marka waxaa ku sugan waa inuu sheekhu nasteex u noqda maxay? Ardaygiisa. Cilmiga sheekhu uu hayo marka ardaygu uu qaato waa inuu ku hanuuniyaa ardayda in macallimiintiisa iyo mashaayikhdiisa ay wax ka bartaan. Wa subxaan Allah, yani istitraad qaliil, yani waxaan xasuustaa majaalista qaarkood, maalan sheekhuna Sheekh Xaamid Akram jazahu Allahu khayran, mashaayikhda qaarkood maalan Hindiya ka timaada ama Bakistan iyo mashaayikhda la midka ee mucamariinta ah, jazahu Allahu khayran, waa fadl min Allah caza wajal, intuu sheekhu noo keeno ayaa wuxuu odhan jiray ku dul akhriya. Sheekh mar aan ku dul akhrinay maalan Saxiix Muslim, uu dhintay hadda raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica wagafar Allahu caza wajalla lahu, oo Bakistaani ahaa, yani wuxuu ka mid ahaa min mashaayikh asheekh, min mashaayikh asheekh. Mar markaa Madiine uu yimi, majlis buu sheekhu uu caqiday khaas ah, dabadeetna kitaabka Saxiix Muslimka kaamilan baa lagu dul akhriyay. Wahakada aydan fi shamaa'il wa fi gayri min alkutub. Ziyaad bn Cabdiraxmaan sheikhii koowaad ee Yaxya bn Yaxya Leythi buu ahaa. Markii horena isaga ayuu ku dul akhriyay kitaabka kaamila, kabacdina isagaa kula taliyey Yaxyow safar oo Madiine gaadh oo imaamka u tag oo ku dul akhriy kitaabka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray, وهذه النكتة أفادها أخونا دكتور عادل maalinkii dhaweedii darsigii Muwata ee uu ka galay cabra Telegram, yacni fadligii nusxiga iyo nasteexaduu bixiyey Ziyaad bn Cabdiraxmaan oo ardaygiisa uu siiyey Yaxya bn Yaxya Leythi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay bifadlihi wamanihi an yukhallida isma Ziyaad bn Cabdiraxmaan fi dakhili kitaabi almuwaطa'i biriwaayati Yaxya. Magacii Ziyaad inuu Ilaahay reebo oo kitaabka Muwaطa Ilaahay uu ku dhex reebo, oo riwaayada Yaxye mar kasta oo la warinayo magaca Ziyaad bin Cabdiraxmaan saddexdaa baab marka la marayo ictikaafka ugu dambeeya in waxa weeyaan magaciisa la xuso oo loo duceeyo oo Ilahay dambi dhaaf loo weydiiyo. Ikhwaani, hada alcilm mucaamala maca Allah caza wajal. Cilmigan qofku wuxuu la mucaamalaya Ilahi subxana wa tacala. Niyadaadu hadday wanaagsanaato, faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Hadihi bibarakati alikhlaas. Qofku waxa uu doonayo inuu Ilahay dartii subxana wa tacala uu ku doono, waxa qofku uu dalbayo inuu si wanaagsan qofku u doono, qofku dadka agtooda iyo dadku waxay hayaan qofku inaanu eegin oo ogaado annahu yucaamil rabban kariiman subxaanahu wa tacala. Taas marka, ikhwaan, waxay keenaysaa qalbigu waa inuu rabb alcaalamiin uu ku xidhmaa.
Bal iminka waxyaalaha haddaynu ka warramayno waa umuur dhacday qabla 1000 sana, 1000 sano ka hor, wamaca hada kaanaha alaan taxsul. Yani sida hadda aynu uga warramayno, sidaan uga sheekeyno, laba ninoo shalay waxa weeyaan wada fadhiyey baynu haysanaa. Marka saddexdaa baab ee ictikaafka ugu dambeeya, Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi maadaama uu ka shakiyey Yaxya inuu toos uga maqlay, wuxuu u sii maray min dariiqi shaykhihi alawal Ziyaad bn Cabdiraxmaan Shabatuun raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Marka Imaam Malik raxmat ullahi caleyh bihada alisnaad almutasil bisamaac waxaa ii dhexeeya aniga iyo Imaam Malik raxmat ullahi calayhi 25 rajulan, 25 nin, maca alitisaali bisamaac. Hal dabaqo ayaa in yar oo shaki ay ku jirtaa, waa dabaqada aynuun ijaazatan in lam yakun samaacan, waa maqalka uu ka maqlay Moxamed ibn Moxamed Alamiir Alkabiir uu ka maqlay maalan Minatullahi Ashabaasi dheh, maqalka uu ka maqlay Alamiir Alkabiir. Taasna ijaazatan in lam yakun samaacan baa ku qoran sanadka, insha Allahu tacala aad qaadan doontaan biidn illah, lasoo daabici doono. Ijaazatan in lam yakun samaacan ikhtisaas buu ku lahaa oo Minatullahi Shabaasi sheekhan Maxamed Alkabiir wuxuu ahaa sheekh uu la gaar noqday oo kutub aad u badan uu ku dul akhriyey. Marka ma hayno bikhusuusi inuu yihi Muwada oo kaamila kaamil, laakiin inuu Muwada wax ka mida ku dul akhriyey, kutub fara badanna uu ku dul dhameeyey baynu haynaa. Dabeedna taas waxay noqotay dhanniga haalibka 90% kitaabka kaamil inuu ku dul akhriyo. Dabaqaadka kale oo dhan waa yaqiin 100% inuu kitaabka inay qaateen oo samaacay ku qaateen dhammaystiran min awalihi ila aakhirihi. Marka asaaniid kale ayaa ku qoran biidn illah, sanadkaas waa kaad heli doontaan insha Allahu caza wajal, qaadan doontaan. Alxadiid almusalsal bilawaliya, xadiiskaa runtii waxay ahayd inaynu ugu horraysiino waxaynu akhriyayno, haddana dhowr xadiisoo hore ayaynu sheegnay. Marka insha Allah caza wajal si awaliyadu si rasmi aynugu noqoto insha Allahu tabaaraka watacaala, fadhiga fadhigan ku xiga ayaynu akhriyi doonaa, waxa ugu horreya aynu ka dhigi doonaa insha Allahu caza wajal, si ay u noqoto awaliya biidn illahi caza wajal, walow awaliyatan idaafiya. Awaliyada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo awaliya xaqiiqiya iyo awaliya idaafiya. Awaliya xaqiiqiya waa marka ugu horeysa aad la kulanto qofka xadiiska warinaya, xadiiska aad ka maqlayso inuu noqdo alraaximuuna yarxamuhum araxmaan irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Awaliya idaafiyana waa maxay? Waa waxyaala horaad ka maqashay, laakiin majliskaas wa huwa awalu xadiisin samictu minhu fi dalika almajlis, majliska waxa weeyaan aan kaga maqlay. Marka xadiiska insha Allah isagana sanadkiisoo qoran waad aragtay maan filaya, qanaadka waan kusoo diray biidn illahi caza wajal. Baaraka Allahu fiikum. Hadda waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacala qiraa'ada kitaabka. Waxaynu isku dayi doonaa insha Allahu caza wajal hadalka ama tacliiqaadku inay aad u koobnaadaan, si aynu insha Allahu caza wajal waqti aynu waqtigaynu qabsannay aynu u dhammaystirno biidn illah. Taasina waxay u baahan tahay intibaah, waxaa kaloo ay u baahan tahay inaan wax kale lagaga mashquulin samaaca, si sanadkaasi u dhammaystirmo, mutasil uu noqdo, wax kale inaan wax weeyaan lagaga mashquulin biidn illahi caza wajal. Markay marayso insha Allah 10-ka iyo barhka ayaynu in yar istaagi doonaa insha Allahu caza wajal, oo in yaro istiraaxo ah aynu qaadan doonaa. Qofka is arka inuu yaro looday ama yani hum qaaluu annawmu fi ljihaadi min alraxmaan wannawmu fi lcilmi waasalaati min ashaytaan. Qofku inuu jihaadka dhexdiisa qof id yaghshaakum annucaasu amanatan minhu, id yughashiikum annucaasa amanatan minhu, yani annucaas fi ljihaad amnu min Allahi subxana wa tacala, lakinahu fi lcilm وفي الصلاة وفي العبادة هذا من الشيطان شيء. Marka qofku markuu siraarku isagoo tabcaamay iyo xilmi lagu istaagi karaa. Waxaanu samayn jirnay majaalista in la istaago, qofku istaag ama warwareeg xaggaa dambe waxa weeye ahamu shay laabud an tasmac waa masmuuc, lugaha qofku iska dhareerinaya, kullu shay alaan masmuuxa, narfacu alkulfa biidn illah caza wajal. Baaraka Allah fiikum.